Ah xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan, waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofu ka maqnayn. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyo jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhacdhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay. Markaa wareysatay, dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan. Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogna waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20-kaas kun wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doonno, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka, xarumaha lagu gado waxyaabaha maandooriyaha ah, xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay komantiyada noogu soo qorayaan, waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofu ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waxaan kaa rabaa
Dekadda haddii aad hadda ka qabateen oo suuqyadiina lagu gadaayo, maxay idinkaga qorshaysaa?
Waa mahadsan tahay. Daawooyinkan waa daawo qiyaas dhaafkaa keenay inay dembi noqdaan, laakiin isbitaallo loo baahan yahay jirta. Dadka neerfaha qabaa isticmaala, dadka baralayska ku dhacay dhinaca dhacaya isticmaala. Wasaaradda caafimaadka waxay ka soo saari doontaa shuruuc iyo goob gaara loo cayimay, qofka la siin karana loo cayimay. Haddana wasaaradda gacantay ku haysaa, taasaana keeni doonta in laga hortago.
Afeene, mar walba waa soo bandhigtaan waxyaabaha maandooriyaha. Maxay tahay marka inaad usoo qoweysiin dadka usoo dega qalabkan?
Haddee maxkamadaha xukunta, haddii ku dhaha maxkamad qof la'aan ma xukunto. Marka adi haddaa u baahan tahay waa i raaci kartaa, anaa kuu geynaa ciddii lagu xukumay iyo xabsigay ku jirta.
Laakiin lama arkin hadda.
Haddee haddii qof baaquli xadayna markii la xukuma inaad aragtaan rabtaan, qof qof dilayna markii la rabo inaad aragtaan rabtaan, waxay nagu qaadanaysaa energy intaan ka badan inaad bixin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa, haddaad u baahan tahay xabsiyadii goobay ku xiran yihiin ku geyn doonaa insha Allah.
Afhayeene, waxaa soo bandhigtay 10 wiil oo dhalinyaro ah oo social media isticmaalo. Welise waxaa soo qaban la aad yihiin raggii gabadhii Soomaaliyeed maalin cad beerta nabadda ku dhibaateeyey, ku ijaafiyey. Bal maxay tahay bulshadu ilaa hadda isweydiinaysaa su-aashaas?
Waa mahadsan tahay. Raggii qaybta guudaana soo bandhigtay qaar ka mid a laba la tuunsanayaal ahaan haynaa, baaristoodu socotaa, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Kiiskaasoo dhammaystiran aan qof ka maqnayna goor dhowaad iga filaysaan insha Allah inaan idin soo bandhigo. Aad u mahadsantihin.